Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabteyda qaaliga ee ku xiran channelkayga Ayaan Dhalaal Cooking. Mar kale iyo muuqaal cusub kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay. Jadwalkeena subaxnimo waagu waa inoo bariyey. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, alshukru lilah. Inta xanuunsana Ilaaha caafiyo, inta caafimaadka qabta Ilaaha u siyaadiyo, inta awlaada haysata Allah u barakeeyo, inta haysana awlaad baariyo barakale Ilaahay ha siiyo insha Allah. Hadda waa 11-kii subaxnimo iyo bar marka muuqaalkan aan duubayo ugu horeeyo. Salaada subaxaan tukanaynaa insha Allah. Markaa salaada tukada kadib ciyaalka maxaa la dhahay caano iska siisana, hurdaa ku laabaneynaa, kadib aa soo kici doonaa insha Allah. Markaas kadib ayaa quraac sameysanaa. Saas waa jadwalkeena subaxnimo. Hadda waxaa waa salaada subax waa la tukaday, waa ilmaha caani wax siisiistay maasha Allah. Kadib waa iska seexday, waa soo kacay, canjeeladeena qasanay. Canjeelada waxaa waa hadda qas hadda dub, wax yaroo sokor ah, cusbo yar, caano iyo burka, wax yaroo khamiir ah iyo waxa kaloo ku daro waa galey shiidan. Waa 10 minute aa sugaysaa insha Allah. Kadib waa duwanaysaa. Beera inta kusoo diyaarsaa, soo jarjarta. Waxaas ka muuqmuuqda waxaa waaye cusbo. Canjeeladeena waa taas, saas kusoo baxda. Aad ay u qurux badan tahay maasha Allah, u guduudan tahay, u macaan badan tahay, lagama sheekeyn karo. Hadda canjeeladeeda iska duwanaya. Canjeelada ogtay marka la duwayo waqti badan ay qaadanee. Marka muuqaalkeena waxaa waaye saaka uu iska gaaban yahay, waa jadwal yar oo iska gaaban waa insha Allah. Hadda canjeeladeena shaqadeeda weli socoto, may dhammaanin. Maasha Allah tabaarakallah, inaba caadi ma ahan. Canjeelada saanay kusoo wada baxday, weli ma dhameynin markaan. Maasha Allah tabaarakallah. Maasha Allah, canjeeladeena ujeedaa saas u qurux badan tahay. Waxaa waaye midda habeenka la qaso waxba ma ka baryeyso. Waa hadda qas hadda dub waaye. Wixii ay haysatada ku darsan kartaa. Mushaari haddaa haysatid ilmaha ugu dar. Soorta shiidan, galey shiidan aa ka wadaaya, haddaa haysatid waa ugu dari kartaa. Lagama sheekeyn karo, inaba caadi ma ahan. Haddaa burka cad jecleen waxaa ka sameysan kartaa burka madow. Marka waa kaasaa maasha Allah, saasay kusoo baxda canjeeladeeni dhammaanteed waa soo wada dhameeyey. Hadda fadhiga iska imid, xoogaa waa iska nasanayaa. Markaas kadib waxaa waaye beerkeenaan sameysanaynaa. Xabad basal usoo jarjarta, barbarooni frinjeerka maba iigu jirinba. Beerkeena iska soo shiilanayna insha Allah. Markaa beerkeena iska soo shiilan waxaa waaye ciyaalka haddii oo soo qalalan lasoo dhigo saas ma u jecel, wax yaroo dheecaan ugu daray canjeelada ay ku cunaan. Marka intaa haysanina Ilaah ha siiyo, inta haysatana Ilaah ha u barakeeyo. Asxaabteeda qaaliga waxaan idinka codsanayaa channelkayga inaad kor usoo qaadaan, maadaama 5000 oo subscribe aa usii dhownahay, aa idinkana isoo gaarsiiseen, waa ku mahadsantihiin. Dadka hore noola jooga waxaa ka codsanayaa ayagana like iyo commentiga iyo muuqaalada inay ii daawadaan insha Allah. Sababtoo ah muuqaal kastoo la duubayo waqti iyo juhdi aa ku bixiyaa, editingkiisa waxaa waaye waqti iyo juhdi kalaa ku bixinee. Marka muuqaalada lasoo gelinayo la duubayo waxaa waaye waqti qaataan, waa qofka dhib badan oo ka marayaa. Marka idinkan waxaan idiin rajeynayaa, aan idinka rajeynaya insha Allah, Ilaahayna aan ka rajeynayaa inuu sida aan jecelahay ii yeelo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka inayna iga xasdinina. Inta aan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.